Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin markastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena khabaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Inta badan barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa newska waqti xadirkan taagan shirkadaha kasoo baxa dhankaasi oo gudaha dalka Hindiya, hadday noqdaan Bollywoodka ama Koonfur Hindiya, ayaa inta badan barnaamijkan ku lafagurnaa. Intaan gudagelin barnaamijkeena, fadlan subscribe noo saar, hana iloobin inaad muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Tar, waqtiga la daawan doono iyo sidoo kale barta laga daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Tar waxaa hogaamiyaalka wiil aabiis, waa ninka lagu magacaabo Anil Kapoor. Sidoo kale waxaa ku helay wiilkiis lagu magacaabo Harshe, waxaana atrisho kuwaad ka ah gabadha lagu magacaabo Fatima Sana. Saaxiibada, hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimkan lagu magacaabo Tar in laga daawan doono barta loo yaqaan Netflix. Taariikhda markay ku aasiisan tahay 6da May ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa maalgelinaya Anil Kapoor, shirkadiisa lagu magacaabo Anil Kapoor Film Company ayaa maalgelinaysa. Sidaa daraaddeeda haddaba official filimkan Tar waxaa gacanta ku dhigtay Netflix, waxaan la daawan doonaa 6da May ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa kamid ah, saaxiibada, way bilaabtay shaqada filimka lagu magacaabo Bawaal. Maalmo kahor waxaan ila wadaagan in markii ugu horreysay ay isla shaqayn doonaan jilaayaasha kalaha Varun Dhawan ee gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Sidaa daraaddeed hadda waa official, shaqada filimka Bawaal way bilaabatay gudaha dalka Hindiya ka bilaabatay. Magaalada loo yaqaana Lucknow ayaa ka bilaabatay. Maanta Axad ah ayay bilaabatay duubista filimka Bawaal. Saaxiibada, filimkan waxaa director ka ah ninka guusha u saaxiibka, ninka lagu magacaabo Nikesh Tiwari, halka ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala oo filimkan producer ama qarash garay uu ka yahay. Sida hadda shaaca laga qaada jadwalka, Lucknow ka bilowda muddo ayuu socon doonaa. Marka lasoo gabagabeeyna, qaaradda Yurub ay tiimka aadi doonaan. Ku dhawaad afar dal oo Yurub ka tirsan ayaa lagu soo duubi doonaa, waxaana kamid ah wadamadaas Faransa ayaa kamid ah, caasimadda Paris ayaa lagu soo duubi doonaa. Sidoo kale ogaada saaxiibada, filimkan lagu magacaabo Bawaal waxaa la daawan doonaa 7da Abriil ee sanadka dambe 2023da. Sidaa daraaddeed hadda waa official, shaqada filimkanna way socotaa. Markaana saaxiibada, waxaan update idinka haynaa filimka weyn lagu magacaabo Acharya. Filimkan goosgooskiisa waqti lasoo bandhigi doona ayaa shaaca laga qaaday. Filimkan Acharya waxaa hogaamiyka megastarka lagu magacaabo Chiranjeevi, waxaana ku weheliyey wiilkiisa lagu magacaabo Mega Power Ram Charan ayaa ku jiro. Sidaa daraaddeed haddaba official, goosgooska Acharya waxaa lasoo bandhigi doonaa 12da Abriil ee bisha aan ku jirno ayaa lasoo bandhigi doonaa. Ogaada, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa director iyo sidoo kale writer ka ah ninka lagu magacaabo Koratala Siva. Sidoo kale filimkan waxaa maalgelinaysa shirkada loo yaqaano Dila Production ayaa filimkan maalgelinaysa. Sidaa daraaddeed hadda official, Acharya goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa 12-ka Abriil ayaa lasoo bandhigi doonaa. Marka laga soo tago wiili aabihiisa, sidoo kale filimkan waxaa ku jiraan gabdhaha kalaha Pooja Hegde iyo sidoo kale Kajal Aggarwal ayaa dhanka doorka female ka hogaaminaya. Sidaa daraaddeed hadda waxaan sugnaa goosgooska filimkan. Sidoo kale shaaca waxaa laga qaaday filimkan waxay u badan tahay in la daawan doono 29-ka Abriil, Ciidulfidriga isbuucaas ayaa la daawan doonaa, laakiin weli si official looma dhawaaqin filimka Acharya waqti la daawan doono, laakiin hadda goosgooskiisa ayaa lagu dhawaaqay. Markaana saaxiibada qiimaha badan, aadna dhankaas iyo tiyaatarada box officeka aflaamta saaran isla fiirin doonaa. Waa ka xunnahay saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Varun Tej markaan doonta way la degtay. Filimkiisa Ghani wuxuu noqday filim musocdo ah. Sidoo kale wuxuu u muuqdaa filimkan inuu yahay filim disaster. Saaxiibada, filimkan waxaa hogaamiyka wiilka lagu magacaabo Varun Tej, sidoo kale waxaa garab siinayaan Sunil Shetty iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jagapathi Babu. Sidoo kale filimkan waxaa tiyaataro la saaray jimcadii hore aan kasoo gudubnay, laakiin gebi ahaanba filimkan 2 days ganacsiga u sameeyey waa waxaan aqliga geli karin. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan ganacsigiisa guud. Saaxiibada qiimaha, marka hore waxaan isla fahmi doonaa filimkan lacagaha guud lagu iibsadayo, sida uu ku noqon karo filimkan hit dhammaystiran. Ogaada, filimkan lagu magacaabo Ghani waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 25.30 crore ayaa lagu iibsaday. Filimkan soo hit dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib usoo celiyo lacag gaaraysa 26.30 crore. Markuu keeno ayuu hit dhamaystir noqon doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan 2 days ganacsigiisa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan guud ahaan dhankaasi Telugu day one-kiis waxaa laga lacag gaaraya 2.22 crore. Shalayto oo Sabtiga markaan fiirna filimkan ganacsiga uu sameeyey, waxaa hadda shaaca laga qaaday saaxiibada qiimaha badan inuu soo xiray lacag gaarayso 72 lakh ayuu soo xiriyay. Wadarta guud filimkan 2 days, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso waa gudaha Telugu 5.35 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 2.94 crore ayay ka heleen. Markaan filimkan ganacsigiis wax loo yaqaana worldwide gross aan isku darna dibadda dal, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 6.35 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 3.39 crore, taasoo ku tusinaysa filimkan in uu si gaabaysa ku bilowday. Sidoo kale uu noqon doono filim daadka qaadi doona, maxaa yeelay saaxiibada qiimaha filimkan ku dhawaad 25 crore ayaa lagu iibsaday. Sidaa daraaddeed waqti badan lama haysa. Haddana wuxuu u noqdaa filimkan inuu noqon doono biggest disaster ayuu noqon doonaa. Waa ka xunna wiilkan Varun Tej muddo 3 sano ayuu fanka ka maqnaa. Filimka loo imaada Ghaniina wuxuu noqday filim daadka qaaday.
Sheekada marka halkaas ay maraya, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa ka fiican Triple R oo wiigiisa saddexaad ku jiro. Hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan maalintiisa 16aad Triple R, saaxiibada qiimaha badan, lacagtuu soo xiray Telugu waxay la eg tahay lacagta uu soo xareeyay filimka Ghani 2 Days. Filimkan 16 maalmood, maalintiisa 16aad wuxuu soo xiray lacag gaarayso 5.10 crore, waa Telugu. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 3.10 crore. Markaan filimkan ganacsigiisa Telugu isku daran 16 maalmood wuxuu soo xiray lacag gaarayso 382 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 253.61 crore ay ka heleen. Filimkan ganacsigiisa dibadda markaan isku darno wuxuu ka tallaab lacag gaaraysa 1000 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 551 crore bar ayay ka heleen. Ogaada, marka horena filimkan lagu magacaabo Triple R waxaa looga iibsaday 451 crore. Soo dhamaystir u noqdo waxaa laga rabay inuu dib u soo celiyo lacag gaarayso 453 crore. Lacagtiisana dib u soo celiyo. Natiijana hadda wuxuu taagan yahay super hit ayuu noqday. Sidoo kale net profit gaaraya 98 crore bar ayaa laga helay, taasoo ku tusinaysa Gaanihii, saaxiibada qiimaha badan, in ciidda la laqsiyay, maadaama Triple R oo wiigiisa saddexaad ku jiro uu ka ganacsi fiican yahay dhankaasi Telugu. Sidaa daraaddeed waxaa nasiib wacan u rajayn doonaa wiilkan lagu magacaabo Varun Tej mashaariicda kala gedisan oo uu dooran doono inuu si taxadar leh kaga fiirsado, maadaama filimkiisa Gaani u noqday film daadka qaaday. Waxaaba la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, filimka Gaani waxa uu ficnayd in OTT laga daawado, maadaama filimkan dalab wali usoo bandhigtay shirkadda lagu magacaabo Netflix. Sidaa daraaddeed gebi ahaanba tiimka iskale filimkan way ku gacan seereen filimkooda, waxay ku adkaysay in tiyaatar la saar. Sidaa daraaddeed haddana filim daadka qaada ayuu noqday. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibada qiimaha badan, Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale waxaa tiyaatarada ku hardameen Paresh Rawal iyo goori lagu magacaabo Sunny Leone. Laba film ayay kala wateen. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa labadan film iyo tiyaatarada waxay ka dhigeen iyo box office-ka natiijahan waxay ka noqdeen. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Dharam Saknat Min. Filimkan waxaa la daawaday 10-ka Abriil 2015-kii. Waxaa hogaamiye ka ah filimkan, saaxiibada qiimaha, Paresh Rawal, Annu Kapoor nin lagu magacaabo. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah Fawad Khan. Sidoo kale waxaa producer ka ah Sajid nin lagu magacaabo. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 1100 shaleem ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 14 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 9 crore. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen saami gaara 4.18 crore. Natiijana filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday, filim guul daraystay. Markaan fiirina filimkan waxaa tigid goos oo shaleemad ka daawa dad gaaraya 800,000, 1 milyan xitaa, saaxiibada qiimaha badan, filimkan tigid uma goosan. Sidaa daraaddeed ninkii ahaa waa Paresh Rawal filimkiis wuxuu noqday flop ayuu noqday. Dhinaca kale filimkan waxay isku dhaceen filimka lagu magacaabo Ek Villain Leela, film lagu magacaabo isku dhaceen. Filimkan asna waxaa la daawaday 10-ka Abriil 2015-kii. Waxaa hogaamisay ka filimkan gabar lagu magacaabo Sunny Leone. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan asna waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 2000 oo shaleema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 23 crore. Cumraantiisana filimkan asna wuxuu soo xareeyay sida hadda diiwaangashan lacag gaarayso 18 crore iyo bar. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 8.64 crore. Natiijaan asna filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday, filim guul daraystay. Markaan fiirno filimkan waxaa tigid goost oo shaleemada ka dad gaaraya 2,392,000 oo qof ayaa tigid goost oo shaleemada ka daawatay, taasoo ku dhigan isku dhicii maanta oo kale 2015-kii labada dhinacba midna kuma faa'iiday, maadaama labada filim ay noqdeen flop ay wada noqdeen, way wada guul daraysteen. Guud ahaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Waad ku mahadsantihiin daawasho aad daawateen muuqaalkan. Like noo saar hadday taa markay kugu soo booqanayso channelka, subscribe noo saar. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayna, sidaas iyo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.